SNM-ta oon hiilka horreeye ka helay waxay ahaayeen Southern SNM, SSNM, Southern Somali National Movement. Waxay cudud xooga oo rag badan ugu dagaalamay, oo rag badan kaga shahiiday, kaga dhintay, oo xoolo badan ku bixiyey oo soo howlgalay. Hal baa jira mar walba nagu taagan qolada SNM oo la yidhaahdo: "War markii dalka la xoreeyey annaga xaggana kaga tagteen?" Su-aashaas waa su-aal jawaabteeda, waayo miisaankii SNM markuu xoreeyey Somaliland, idina ay dirkii koonfurta joogaan, masada Somalilandkana ay baaheen oo ay degeen gobolada koonfureed oo dhan ay ku wada jiraan, may dhici karayn xaaladdaa inaynu shir isku nimaado si laisku daayo. Laakiin majoritygiinii iyo halgankeena wuxuu ahaa Somaliland oo ahayd dee halkii weyney inay xorriyad timaado. Taa micnaheedu ma aha waanu ilownay ama waanu ka maaranay ama waanu ka tagnay walaaladii nala soo hawlgalay ee nala soo hirgalay. Kamaanaan tegin ee sidii baynu u nahay oo sidii baynu SNM wada nahay oo sidii baynu ugu wada dhimanaynaa oo sidii baynu isku mid u noqonaynaa oo nahay hooya daba. Waxaa taariikhda xusaysaa hiilkii ugu weynaa ee SNM loo geeyey. Waxa geeyey hiilku qoriga maaha, lacagta maaha, waa arrinka. Arrinkii ugu weynaa taariikhaha ee dhacay ee SNM loogu hiiliyey waxaa galay Sheekh Suulil, Allah u naxariistee, oo Hargeysa ku dhintay 1985-kii. Ayaa Soomaali oo dhan Xamar Maxamed Siyaad Barre ku sheegay guri number 4 ah. Shirkii markii la isku waxaa ka maqnaa Isaaq. Dhowr nin baa ka hadlay, laakiin Sululi baa yidhi: "Shirka suuma furmayaa iyadoo Isaaq ka maqanya?" Deetana waxaa la weydiiyey: "Oo sheekh, adiga Isaaq xaggees ka timaadaa? Maxaa kuu xidhay?" Dee wuxuu ihi: "Ikhwaan, Qur-aanka aayadda haddaan bismi illahi raxmaan raxiim lagu bilaabin miyaa la akhriyaa? Mayaa la yidhi. Soomaalistu Isaaq ka maqanya waa Qur-aan bisi ka maqan buri ee shirka sidaa lagu xidhay shirkii." Xaashi wariyaa sidaa labada ku raaciyey. Waa taariikh dhacday. Marka maanta waa ognahay beesha Dir koonfureed dhibaatooyinka ka jira gobollada dhexe, kuwa Jubbooyinka, Hiiraan, Kasakow. Waxay galeen marxaladaha marka maaragtay dagaaladu sii dhammaanayaan meel walba. Haddii dagaal weyni dhammaado, aftermath baa la dhahaa, yani waxaa la dhahaa raadeynta dagaalka. Annaga waana soo martay 91, 93. Waxa weye markay dagaalada weyn dhammaadaan, gufaacu markuu roobku dhaafo gufaaca ka dhacda. Koonfur oo dhan waxaa ka socota gufaacadii dagaalka. Dagaal weyn bay galeen oo fara badan oo noocyo badan ayaa lasoo galay koonfurta isdaba socday. Waxaad moodaa imika inay gufaacooyinkii oo degmooyin hoose iyo district hoose maraya gobollada oo dhan ka socdaan, Gaalkacyo ka soo bilow ilaa iyo Kismaayo, meel walba. Marka waa ognahay xanuunka waad la dareemaynaa, dhibta waad la qaybsanaynaa, laakiin hiilku wuxuu ku wanaagsan yahay arrin, in arrin iyo samafal iyo arrin tala ah oo kaysdilayaan labada isdilayaba lagu dhaqa ah in la helaa wanaagsan. Oo yani Soomaalida hore waxay ahayd un inoo kala daro nimanku ayo laba baa isdilaya ka inaga ah garayga darro arkaa, waxay ahayd un inoo kala daro. Taasina horumar badan ma keento. Waxay u baahan tahay dagaalada ka socda koonfurta ee ku wajahan inta badan Dirka ku wajahan, marka xaqiiqada loo eego, waxay u baahan yihiin in arrin lagu xalilo. Haddaanu Somaliland nahay, arrintaa waxaanu diyaar uga nahay inaanu xal aan nina dulmaynin aanu ka soo jeedino oo arrintaa nabad aanu ka dhalino. Intii taagtida waan gelayna, mana ogolin cidna in la dulmo. Waxaynu iminka intayna halkan fadhiyaas ku raacsannahay in la dulmaayo Dirka, laakiin kan kalena wax laga yaaba inu wax sheegan karo. Laakiin dagaalahaas waa dagaallo ballaaran oo baahsan oo lagu dhimanayo oo dad dhani dee lagu barakacayo oo u baahan in xal deg dega loo helo. Wixii tala ah ee heer gobola ee heer caalamiya u yaraysan mayno. Markaan idaacadda warkaan ka maqla waan dhibaya, markaa dad ka warramo waan dhibaya. Waa dee dagaallo aynaan u baahnayn iminka oo baahsan oo muddo inay ku fideen koonfur o dhan, meeshii dirdegalaa bay ku fideen. Taana intaasaanu ka qabnaa, arrin baanu kaga howlgeli, garabkiinaanu taagannahay. Haddii la dulmiyo waa idin hilaa la gardaran yahay, haddaa gardaran tihiin waa idin qabanaynaa,